Booliska magaalada Mombasa ayaa bilaabay baaritaanka lix qof oo ay sheegeen calanka Soomaaliya ka taageen xeebta Mombasa, ayna dabaaldeg ka sameynayeen. Booliska ayaa tilmaamay inay baarayaan suurtagalnimada in arrintaas argagixiso xiriir la leedahay. Dadka la xiray ayay booliska magacyadooda waxay ku sheegeen Ridmaan Isaaq, Jamaal Cabdi, Maxamed Bare, Cabdimaalig Nuur, Cabdikaafi Sheekh iyo Saad Ibraahim Salaad. Boolisku ma aysan caddeyn jinsiyadda dadkan. Tuhmanayaasha ayaa taagay calanka Soomaaliya, waxayna qaadayeen heese farxad leh oo Soomaali ah, ayuu yidhi saddex alifle Gidi Unwambua markii kooxdan la horkeenay maxkamad ku taalla Mombasa. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay inay baarayaan dembiyada lixdaas qof hadduu noqon karo mid argagixisada xiriir la leh. Baarayaasha ayaa doonaya inay soo ogaadaan sababta ay kooxda calanka shisheeye uga taageen dalka Kenya iyo sababta lixda qof u doorteen inay dabaaldegooda ku aadaan xeebta dadweynaha dhammaadka isbuuca, waxaana la xaqiijin doonaa kooxdan lixda qof ka kooban meelaha laga diiwaangeliyay. Sidoo kale boolisku waxay sheegeen lixda qof afar ka mid ah keliya ay wateen dukumiintiyo sax ah. Dadkan ayay tilmaameen 15 maalmood ay xabsiga kusii hayn doonaan ilaa baaritaankooda soo dhammaado. Arrinta qabashada dadkan ayaa kusoo aadaya xilli weli guud ahaan dalka oo dhan iyo dibaddiisa laga dareemayo maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kuwaas oo maalmo ku weyn shacabka Soomaaliyeed, iyadoona munaasabadda 1-da Luulyo ay caawa ku beegan tahay.